Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar wanaagsaneed, ka timid family diin iyo akhlaaq leh, lagu soo tarbiyey diin iyo akhlaaq, guursatay nin wanaagsanoo diin iyo akhlaaq leh. Laakiin gabadhan waddada way ka leexan doontaa oo meel xun ayay mari doontaa. Gabadhan sidey waddada aga leexan doontaa? Maxaa ku qasbaayo inay waddada ka leexato? Halkayna ku dambayn doontaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso aada u qiimo badan. Fadlan dhageyso ilaa dhammaadka, kadibna waxaa noo soo qortaa ama noo soo duubtaa waxaad ka faa'iidaysatay. Meesha ku soo qor ama nambarka meesha ku qoran ku soo dir waxaad ka faa'iidaysatay. Walaalayaal, qisadeena maanta runtii waa qisooyinka aadka u xanuunka badan mid ka mid ah waaye. Waxaa jirtay gabar wanaagsaneed oo ka timid family wanaagsan, hooyi aabbo wanaagsan, si fiican loo soo tarbiyey, diini akhlaaq lagu soo tarbiyey, maasha Allah. Aabbihii hooyada shaqada si fiican usoo qabsadeen, iyadana qof wanaagsan ay ahayd. Gabadha markay wanaagsan tahay waa la wada maqlaayo. Waxaa raadsaday marka nin asina sidoo kale u wanaagsan oo diini akhlaaq leh. Gabadhii way isguursadeen ninkii gabadhii. Waa la joogay xoogoo, waddankii isku guursadeen, waa fiicnaayeen. Kadib almuhim somehow dibaddaa la galay oo safaraa la aaday. Safaraa la galay macnaheedu waxaa waa la hijrooday, waa la qaxay oo qaxootiyaa la noqdo. Wadamada reer galbeedka mid ka mid, Yurub meel ka mid ayaa lagu qaxay. Gabadhii waxay ku bilowday inay ahaato macalimaday ahayd, dadkii caawin jirtay, Soomaalida meeshii joogtay caawin jirtay, diintii beri jirtay, ilmihii Qur-aanka beri jirtay. Qof fiicanay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ee marka waxaa u timid gabar kalo oo aan Soomaali ahayn, laakiin gabdhaha muslimaadka ah. Gabadhii xoogoo la sheekaysatay, la sheekaysatay. Almuhim gabadhii markuwaad muran muran muranay noqotay. Gabadhii wanaagsaneed xoogoo waxaa la bilaabay marka in la jiito, leanna saaxib saaxib waaye, saaxibka wuu ku jiidana, wuu ku jiidanaa. Gabadhii marka si tartiib, ibni aadanka hal mar isma bedelo, tartiib tartiib uu isu bedelaa. Gabadhii tartiib tartiibaa loo jiitay xoogoo. Gabadhii diintii waa yaraatay, hadalkii wanaagsanaa ixtiraam ku jiro waa yaraaday, waxbarintii waxbarashtii dadkii bari jirtay waa joojisay xoogoo, tartiib tartiib tartiib. Ninkana intaas waxaa waaye waa ka maqan yahay oo kama warhaayo, kama warhaayo. Si u socotay, almuhim gabadhii marka waxay bilowday maalin maalmaha ka mid marka inay tiraaho kale, waxaan furanaa social media furanaa oo waxaan rabaa dadkii inaan u sheego. Waxaa sheegaysaa, waxaan rabaa inaan u sheego waxyaalaha qaladaadkan lagu soo sameeyey adiga oo ah annaga haddaan nahay Soomaali haddaan nahay. Dayib, qaladaadka idin lagu soo sameeyey maxaa waaye? Waxay tiri, waa noola soo dulmiyey nimanka, waana soo dulmiyey, kana noolagu soo sameeyey. Dayib, maxaa waaye ugu weyn haddaa ka hadlaysid? Waa noola soo guday, guditaanka. Okay, waa dayib, diinta Islaamka idin dulmisay marka mise guditaanka xaraam mise ma fahmin. Ninkii marka markaasuu bilaabay xoogo inuu xaaskiisa la munaaqashooda. Marka wuxuu ku yiri, ma fahmin mawduuca rabtid maxay tahay? Yani ani ma ku dulmiyey? Nin lee tahay, aabbahaa ma ku dulmi? Asigana waa saas oo kale. Marka wuxuu yiri, calm down, waa aabbo waaye, waa saas un baahin waa. Nimanka Soomaalida dhan wada xun yihiin, ay tiri. Marka nimanka Soomaalida dhan, no exception, wada xun yihiin kulligooda, kulligooda, xataa aabbaha, xataa cunugaaga oo aad dhashay hadda soo weynaanayo. Cunugeeda markii la sheego way aamustay. Marka waxay tiri, laakiin ani general aan u hadlayo, nimanka Soomaalida kulligood wada xun yihiin, dulmiyay ku jiraan, kanay ku jiraan, kanay ku jiraan. Maxaa waa dulmiga? Ninkiinu laba naag guursiya u baneeyey, hadduu guursa naagtan may laba nin guursato.
Gabadhii marka waxaa lagu soo furay shubuhaadaa lagu soo furay, shubuhaadaa lagu soo furay gabadhii. Waa ninkii wuu fikiray, wuxuu sameeyey uu garan waayey. Wuxuu bilaabay marka gabadhii inuu xoogoo dabagalo. After what long time, markii ay xeriga sii daysatay ayuu bilaabay inuu dabagalo. Marka wuxuu ogaaday gabadhii wuxuu soo waday gabadhii naftirkeeda oo muslimadii ahayd missionary inay tahay, ay la shaqayso qolo atheism la shaqaysa ayuu soo ogaaday. Marka wixii marka gabadhii diintii waa laga bixiyey oo waxaa la geliyey dhinaca dadka la yiraah laadiiniga, atheism ay noqotay oo aniga diin maba ictiqaadsanibo. Gabadhii meeshaas joogtay wax soo bartay waxay istaagtay dhinaca kale oo diin wax la yiraah maba jirtabo, diin wax la yiraah ma jirto. Oo ani hadda maxaan kugu qabay marka haddaysan diin jirin? Diintaas baan kugu qabay. Marka waxay ku tiri qabitaani waxaasoo kale xorriya naga dhexayso, wada nool. Haddaa maanta raba inaan kaa tago, waa kaa tagi karaa. Ninkii wuu naxay, ilmihiyaa jooga meesha, gabdha u badan iyo wiilaa joogo. Wuu baqay. Marka wuxuu yidhi, haddadaa buuq samaysa maa ilmahanba si kala kaa noqda, waddankaana waa joogtaa. Si tartiib uu marka yar wuxuu yidhi, okay, waa sax waaye, hal mar waa bixina, waddanka ilmaha geynayna xagga waaye, se adina xorriyadaada u heshid, xorriya u heshid. Almuhim, ninka siyaas uu sameeyey, ilmihii iyo caruurtii horta ilmihii wuu soo dhaafiyey oo waddankii uu keenay. Gabadhii aa kuu soo hirtay. Gabadhii waxay bilowday marka inay, subxaan Allah, meeshii ka shaqayn jirtay, diinta ka shaqayn jirtay, waxay bilowday inay ka shaqayso dhinaci kale, ka shaqayso dhinaci xumaa ay ka shaqayso. Ay tiraaho, maxaa lahay, kan waay, kan waay, ilaa markii dambe ay ku aaday gabar gaalasha cadaanka ah. Gabadha gaala cadaana iidan waxay raadinaysay atheism ahayd, waxay raadinaysay diinay gasho, tanna diinay kasoo baxaysa. Dhexday isku heleen. Marka waa la wada hadlay, waa la wada hadlay, waa la wada hadlay. Gabadhii gaalada waxay ku tiri, okay, waxyaalaha badan diinta Islaamka. Gabadhii gaalada ahayd ayaa xasuusisay diinta Islaamka wanaageeda. Gabadhii Soomaalida waa ujeeda waxa loo sheegayo inay saxta, waa diidan tahay. Annaga xooga madaxadeega raggeena iyo dumarkeena waa leenahay, waa waxaasoo ugu madaxadkana may may, waxaas ma jirto ku leeyahay. Ani waa daadi, waxaas wax ma ka jiraan. Ilahay markaas waa u samaysanahay. Qofka Soomaaliya fiiri, markii wax loo sheego 90% hadalkiisa no waa ugu horeeya. Kelmada koowaad fiiri, arrintaa ka hor maya kasoo horeysa isla markii fiiri. Kulli ma ahan, laakiin majority-ga u badannahay. Fiiri, waxaa qofku sheegaysa may, saas ma ahan uu ku bilaaba. Haye, wuu sharxaa meesha adi sheegtay luu ku leeyahay. Marka dambe meeshaas waaye, mayadaasoo rabaa inuu ku waro, wuu soo wareegi, meeshan loo imaanaa. Gabadhi marka waxay tiri, no, waxaas waxba kama jiraan. Gabadhi dacwadeedii iska wadatay oo gaalnimadii waxay wadatay. Gabadhii marka oo gaashiya marka maalin dambe la fariisatay, gabadhii oo gaasha cadaanka ahayd, iyadana waxay heshay qof wanaagsanay heshay, wuu soo jiiday oo diintii u geliyey. Tii gaasha marka ku noqotay, waxay bilowday marka inay la doodo, aniga kan waaye, kan waaye. Labadii gabdhoodaa wada fariisteen, doodaa la gaday marka oo dhinaca diinta laga doodaayo. Gabadhii cadaanka waxay ku tiri, wax oo ma ictiqaadsan tahay xuquuq mise xorriyo? Waxay tiri, wax oo xuquuq la yidhaha ma jirto, xora ahay, waxaan rabaa samayn karaa. Gabadha cadaanka marka waxay ku tiri, okay, no problem, su-aalaan ku weydiinaa. Marka waxay ku tirta, adduunyada wax oo xora ahay, waxaan rabaa sameynaa ma jirtay tiri. Taas, let me tell you this, ma jirto. That's number one. Waa jirtaa. Waxay ku tiri marka, example ku siinaa, ma shaqaysaa? Haa, waa shaqeeyay. Kambanigee ka shaqeysaa? Kambanigaasaan ka shaqeeyay. Kambanigaa iskale ninaa iskale, hebelaa iskale, kambanigaas waay. Goormaa soo gashaa? Waqtigaas. Goormaa ka baxdaa? Waqtigaas. Waxay ku tiri, adi waqtigaa rabta ma gali kartaa? Waxay tiri, may, ani waa dooran karaa, laakiin waqtiyadii lagu talagal mid kamid un baan samayn karaa. Waxay ku tiri, haddaad dooratay 7, 8 ma soo gali kartaa? Maya. Maanta inaad 7 soo geshid, berri kan ila ma dooran kartaa? Maya. Idan qaanuuna lagugu xukumaya, soo maaha? Number one, don't say aan xora ahay. Two, waxay ku tiri, markaa meesha joogto malagu yaa adi ma waxaa rabta maa samaysa mise wixii lagu diraa samaysaa? Way aamustay. Answer my question aa lagu dhahay. Waxaa rabtay maa samaysa mise wixii lagu diraa samaysaa? Marka waxay tiri, wixii lii diraa sameeya. Yaa kuu diray? Tiri, yaa ku amro? Qof ibni aadan ay amro, of course. Okay, ma diidi kartaa wuxuu ku amray?
Waa aamustay. Ka jawaab su-aasheeda, ma diidi kartaa wuxuu ku amray? Maya. Idan xor ma tihid. Waktigii ayaga rabaanaa soo gelaysay, waxay ayaga rabaanaa qabanaysay, sidii ayaga rabaanaan u qabanaysay, sax? Markaasay tiri sax. Idan waxay tiri marka ha dhihin xoro ahay dunya adina saas waay ku tiri. Ilaahayuu ku abuuray, waktiguu rabo, wuxuu rabo, siduu rabo u samaynaysaa. Runtii waa kilmo aada u qiimo badan waaye. Shirkaddii waxay rabto, sidii rabto haddaa u samaynaysa, waktigii rabto, Ilaahaygii ku abuurayne, alkhaaliq ahaa ku abuuray, kuwa maba ku abuurin be, wuxuu rabo, waktiguu rabo, siduu rabo inaa u samaysid waaye. Gabadhii still waa ku madax adkaatay. Waxay tiri waa mahadsantahay bas, laakiin ani ma rabi. Ani waxay tiri maba ku talagelin inaan kusoo qanacay, laakiin waxaan rabay inaan kuu sheegay inaad qaldan tahay, inaad qaldan tahay. Gabadhii waa asxaab kale la degtay, ninkii waa ka guurtay oo asxaab kaloo atheism la degtay, niman iyo naago isku jiraan oo safarka gelaysa, meeshaan geli. Waxay bilaabatay marka missionary inay noqoto oo heblo heblo la yiraaho, meeshaan la geeyo, meeshaan la geeyo, gaaladii boonbooniyaan, meel la geeyo, meel la geeyo. Finally gabadhii waa siniini saas ku jirtay. Maalin maalmaha kamid ah marka waxaa ku dhacay gaariyaa la gadoomay, waa lasoo qaaday, isbitaalaa la geliyey. Dabcan ninkeeda wuu ka warhaya waxaas dhan, waa loo yeeray maadaama asiguu ku qoray inay isqabaan. Xaaskiisii dhowr bilay waxay ku jirtay isbitaal ku jirtay, intensive careka ku jirtay, unitka. Marka maysan hadlaynin. Kabacdi waa xoogo waa soo bilaa inay soo hadasho. Kadib waa la waaniyey oo dadaa laha hadleen oo caqli waa loo caqli celiyey, war waxaa dhihi saan waay, saan waay. Way soo noqotay. Markaas waay markaan qisadan ogaanaya aniga. Marka qisadan markaan ogaanaya waqtigaas waay oo ninkii soo wacaya, xataa si fiican uma hadli karin. Hadalkii oo hadli jirtay laba kil markay tiraa afka carabkaa qalalaayo, laba kil markay tiraa carabkaa qalalaayo. Marka caadi ahaan marka labadooda wada joogo isoo waceen. Marka wuxuu yidhi waxaan rabaa qur-aan inaad ku aqrisid. Marka waxaan ku qur-aan waxaa fiican culamada magaaladeeda jooga inay ku aqrisid ayaa fiican, ayaa kuu fiican aan ku dhahay. Meesha waxay tiri may, waxaan rabaa inaad adigu aqrisid. FaceTimekaa la furay. Runtii markii aragtid gabadh waa gabadh oo paralyzed, isbitaal sariir jiiftay ahayd, waa lasoo qaaday, gurigaa la keenay. Waa gabar oo runtii aada u xanuun badan oo mandarkeeda markaa aragta aad ka naxaysid waaye, aad ka naxaysid. Marka waa u sheegay magaaladaasa joogtaan oo ku dhahay dad idiin dhow, culimo idiin dhow waa idiin fiirina, marka dad macalimiin dhow waa idiin fiirina, waa idiin soo sheegaa insha Allah tacaala, u taga ama dii kale idin kala raadiya. Almuhim gabadhii sidii marka dambe ay ku xanuunsan tahay. Ilahi subxana wa taala ha caafiyo, Ilahi subxana wa tacaala ha soo hanuuniyo. Iyadoo xanuunsan weli 100% ma soo noqoninoo marmarka qaarkooda waxay leedahay uu yiri ani waaba shakisanahayba kan maa fiican mise kan. Marka khulaasa aan usoo duceyni gabadhaas inuu Ilaahay hanuuniyo. Number one taasaa noogu muhiimsan, nolosheeda hanuunkaa ka muhiimsan, ilaan iyada taasaa u fiican, anagana taasaa noo fiican. Hadday noolaato, gaalnimo ku noolaato, waa dulminay. Inaan u duceyno walaasheena waajibna saaran waa inuu Ilaahay hanuuniyo, inuu Ilaahay caafiyana aan usoo duceyno. Qisadeena intaasay ku agta insha Allah tacaala. Faa'iidooyinkeeda qaar ka mid aan sheega, inta kalene adiga soo qor, bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku siiya. Faa'iidada koobaad, waxaa loo baahan yahay qofka inuusan isku kadsoomin. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ducada ugu badan uu ku duceysan jiray waxaa waaye: yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga gidgidiyo, qalbigayga ku sug diintaada. Gabadhan waxay aad isu ammaantay. Ninka marka dambe markuu ii sheegay ilaa xad ay gaartoo kale, there is no one like me, anigoo kale ma jiro, weligay dembi ma soo gelinay ku tiri ninkeeda. Anigoo yar aabba fiican, hooyo fiican ay dhaleen, weligay xijaabkeyga waa haystay. Waxyaalihii ku faani jirtay ayay ka mid ahayd. Qofka ha ku kadsoomin camalkaaga. Inaad saa noqotid Ilaahaa ku siiyey, waa nicma minhu waaye. Waxaa loo baahan yahay marka inaad ducada badsatid oo tiraahid: Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hadduu ku ducaysan jiray ducadan, aniga iyo adiga halkeen joognaa maanta? Camalkaaga ha sheeg sheegin, ha ku kadsoomin oo ha dhihin aniga, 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 aniga ha dhihin. Adiga haddaa samaysay, nicma min Allah iyo taysiir minha ayaa ku samaysay. Ilaahay nicmo uu ku siiyey, fududayn uu kuu fududeeyaa ku samaysay. Kumanaan adigoo kale, malaayiin adigoo kalaa jiro oo aan samaynin. Idan ha ku kadsoomin camalkaaga. Haddaa ku kadsoontid, waxaa laga yaabaa aakhara la'aan iyo adduun la'aanbo inaa ku dhacdid. Ducada badsoo, waxaa tidhaahaa: yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinika. Faa'iidada labaad, nimanka mas-uulka saaran waxaa waaye xaaskiisa inuu ka warhaayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaraa waquuduha annaasu waalxijaara. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Kulligiina mas-uulaa tihiino, ninka mas-uul wuxuu ka yahay xaaskiisa. Aakharo Ilaahay wuu ku weydiinaa, diinteeda waa lagu weydiinaa, dhaqankeeda waa lagu weydiinaa. Intii kula joogta adaa mas-uulka ahoo ku talagal inuu Ilaahay ku weydiinayo. Ee waxaa su-aasha lagu weydiinaya jawaab u diyaariyo. Xaaskaaga kala shaqay inay noqoto qof wanaagsan, kana warhaay. Faa'iidada saddexaad oo ka qaadanayna waxaa waaye saaxiibka xun meel xunuu kugu ridaa. Iska ilaali saaxiibkaa dooranaysid, saaxiib wanaagsan dooro, khayr Allaha ku siiya. Qul lii man tukhaalil aquulu laka man anta. Ii sheeg yaa saaxiib la tahoo la socotaa, waxaan kuu sheegaa yaa tahay adiga. Ii sheeg. Qofkii saaxiib wanaagsan haysto meel wanaagsan uu ku dambeyna, qofkii saaxiib xun haystane meel xun uu ku dambeyna. Yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylata laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Muxuu ahaa? Saaxib xun. Intuu geliyey Jahannam, walciyaadu billah. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu inuu sheegay saaxibka xun iyo saaxibka wanaagsan wax u dhexeeyo. Saaxib fiican raadso, ka fogow saaxibka xun, khayr Allah ku siiya. Faa'iidada shanaad, wadamada gaalada la aadayo diin xumo unbaa laga soo qaadaa. Qaar ku liibaana way jiraan, laakiin percentage ahaan meeqaa waaye? Kunkiiba hal miya mise 100kiiba 1000 hal waaye inta ku fasahaaday? Laakiin percentagekeeda meeqaa waaye? Waddanka Islaamka waxaadan ka walwalaynin oo ka baqaynin waxaa ka jirto ilmahaaga diintooda inay ka baxaan. Meel kasta laga yaaba inay jirto, laakiin percentage ahaan milyankiiba hal maa laga yaabaa inaad ka baqdid inay ilmaha diinta ka baxaan? Weli ma aragta qof waddan Muslim joogo ka baqaya ilmihiisa inay diinta ka baxaan? Maba jirtaba, maba naqaanaba. Cunug ciyaal suuqa muu noqday, amuu salaada ka tagay, amuu habeenkii soo dhafray, intaasaan ka fikirina. Laakiin wadamada gaalada dhibkay leedahay waxaa waaye diintii ra'si maalkay ahayd aa loo baqooyaa. Sidaa darteed qof walbow intaadan aadin xisaabtankeeda gal. Dadka joogow, meel kaaga fiican haddaa heli kartid raadso. Adduun iyo aakharo way kala qiimo badan yihiin. Khayr Allah idin siiya. Faa'iidada lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, adiga soo qor, adigaa lagaa rabaa. Khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Waa inuu jimcada soo socto iyo qiso kaloo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa jimcada soo socota laga gaaray, maxaa lagaa rabaa? Dhegeyso, ka faa'iideyso, ku cibro qaado. Khayr Allah ku siiya. Intaa kelimiya may walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Wayno asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.